Lama hadlayo. Gabdhaha aan la hadlayo ee Soomaaliyeed waa kuwa sida aniga damqanayo, waa kuwa sida aniga qabiilka ku kaftama aysan daacadda ka ahayn. Dadka Soomaaliyeed aan la hadlayo waa dadka markay runta gaarto isku damqado. Lama hadlayo dadka daacad ka dhigta wax kasta oo social media ka dhaco. Lama hadlayo dadka kaftan kaftanka runta ka dhigtay. Lama hadlayo dadka qalbiga ka jirin. Whatever you are, hadaad rabto Daarood noqo, Jareer noqo, Jileec noqo, Af Soomaali ma ku hadashaa? Muslim ma tahay aniga camal? Af Soomaaliga ma ku hadashaa? Soomaali ma tahay? You are my blood. Waa kuu damqana maalinta wax ku gaaraan. One day oo jirkaaga meel kamida la jaro, aniga xanuun baan dareemaya, because aniga I'm Somali, I'm your blood, but not this bitch. Tanoo kale ma ku jirto. Habartan bitchka oo manaxdada oo dadka cunto kuma jirto. Waxaan ka hadlay gabdhaha aniga camal dareenka leh, bini aadanimada leh, markay runta gaarto runta taabanay, cadaaladda aan gadaal ku qarinayna ee hore keenay, cadaaladda qofka hore keenay. War fiiri, qofka walaalkaaga xataa hadduu wax ka dhaco oo Ilaahay ku qadaray, Ilaahay waa nabnaa sagaashankee, hadduu qof dhibaatou geysto, lacag kasta ku bixi, guri kasta u gad, walaalkaasaa ku badbaadi karta, bal ku badbaadi lacala. Laakiin maaha inaad bulshada la hor imaado weji xun, qalbi xun, hadal xun, qofkii dhaawaca gaarood ku jeejeesto. No way. Sida like this bitch, shuubadan shuubadu dhashay ee sharmuutada siilka labada baqaar leh lama hadlayo aniga. Wallaahi bilaahi tala, qofka inaa maanta bini aadanka inaad garab istaagto qofka ehelkaaga, no problem. Wax kasta horta cadaaladda u fiican. Cadaaladda adoo ka shaqeynaad maalgeli kartaa qofkaaga. Wado kasta aa loo mari karaa qofka wax gaareen, lugaha la qabsan karaa, hanti adduunka wixii taallaa inta laisugu geeyaa la tuugtuugi karaa, hadday diidana seertaa loo samey karaa. Laakiin inaa bini aadanimo xumo, muslimnimo xumo, dad damiir xumo, mataqaanaa, dumarnimo xumo, inaa meel la soo istaagto wiilka wax sameeye, gabadha cunay intaana gaarin. Soomaaliya naagtaana ka daran. Naagta dadcunka ee social media idinla joogto ee reebaadiyada ee caraabiga ah, cagaha jeexjeexan, Masagawaaye Ceel Dheer say uga tuugsanaysa, Xamar lagu soo dhex tuura. She is transit to Muqdisho. Qofka reebaadiyaha fiir, dadka reebaadiyaha weynaga adag yihiin, maarkino ma naxanba. Dadka reebaadiyaha qof hadduu dhinta hadda waxaa lagu leeyahay yaa tiisaa gashay muga, Ilaahay ha u naxariista, xalla oyhe alaska kale ya muga xalla oyhe, yaa gabartan wejiga waa la waxaa waa la taataabtay, ma waxbaa ku dhacay? Waa reebaadiye, qalbi ma jirto. Reebaadinimada waxaa usii dheer xaasidnimo, qabiiliistanimo, sharmuutanimo iyo siilkeeda laba baqaar ah. Dhilo nacallaa kugu taal. Shuuba ma naxdaa maqli jire. Naagaha aan naxin, wallahi waxaa maqli jiray dhilo ma naxdo. Ilaa hadday dhilo naxayso, siilkeeda sagaal nin oo kale nooca maba la sinaysateenba sidii tan oo kale. Ninka gabadha dhibaatay, wallahi tanaa iiga xun. You know why? Ninka waa ka hadlaynaa, ma deynayno. Dabkuu noo saaraya Soomaaliya dhexdiinaan soo dhigaya hilibka jabjab u kala goostay sharmuutadan iyo ninka iyo wixii daba socdaba. Abgaalnimo iyo waceeslanimo iyo futajiirnimo no ma jirto. Gabadha masaakiinta wax gaari Soomaaliya, idinka wax gaar, gabar kastana jirkeeda ay leedahay, ogow. Dhiladan dhiladu dhashay oo kale maaha, shuubadan siilka baqaar kale oo habeenba nin mataqaan maxaa lagu fura mataqaani naagtan. Wallaahi bilaahi tal dhila naxariis male, dhilamaba naxdaba no. Naagtan yaa qabi jiro horta adin baro. Abgaalka inta badan xoogaa waa ogin inama og, Soomaalina way ka dhex suurootaa, habar waayeelna way tahay. Abwaan Xuseen Madoobe waxuu ku fura naagtan. Naagtan ayadoo la qabay niman la seexanaysay, naag qalbi leh oo naxdin leh oo wanaag leh, iyadoo la qaba niman mala tuma lahayd. Dalaaqadeeda waxaa loo yeeriyey ayadoo niman la tumayso. Magaca Ilaahay ku dhaartay, Xuseen Madoobe abwaanka wuxuu ku furay nin bay la tumanaysa. Weliba markaas ninka lagu qabtay nin ina adeerkeedu ahaa, ina adeerteed oo wasaa lagu qabtay. Sharmuuta maa kuu naxayse? Naag siilkeediba u nixi weysay ee iyadoo nin qaba nin kale ag dhiganayso ee la tumanayso ee la dalxiisayso maa kuu naxayso? Gabadha wax gaareen Soomaaliya horta waa gabar Soomaaliyeed especially, laakiin marka runta laga sii hadlo, hoos loo degdego, dadku dhalashay wadaagaane. Aniga iyadaba daday noo xigtaa. Dhiladan dhiladu dhashay, qaxbadan siilka labada baqaar leh, shuubadan labada baqaar oo mitri siilkeeda leh iyo anigaba gabadha waa nagu cid. Abtiris haddii la dhaho dad Abgaalan ka nahay, markii laga sii degtana Waceesla caddaan ka nahay, markii laga sii degtana anugu naag Saleebaan Waceeslaha ah, gabadhaan sisiilen ah. Iyada waa Cabdiraxmaan Saleebaan, anna naag waxaan ahay Cumar Saleebaan oo Cali Gaafa. Qabiil xagga noo dhiga, xagga noo dhiga, qabiil ma taagna maanta. Ninkaan Abgaal waa duudkaa la gashaa iyo ninkaan Abga Waceesla waa gadaala la mariha iyo igaarka waxaa yira fideogadan ii daaraya. Ninka gabadha cunay.
Soomaaliyay, ninka gabadha cunay, bal naagtan waxay ka tiri ay niila dhex joogtaan rabaa. Horta naagtan inaan nibro, naagtaanaan rabaa inaan nibaro. Sharmuutadan from Ceeldheer mase gawaay eh oo tarasatu Muqdishaha oo reebaadiyaha oo siilka reebaadiyaka oo shuubada reebaadiye dhiloobe eh ayaa nii tusinaya. Codkeeda dhegeysta, waa nii daaraya, kadib hal halka hadlina. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan dumarnimo lama dhihi karo, bini aadnimona lama dhihi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow xayaatada naga qaadan, adigaa Raxmaan oo Raxiim. Bal dhegeysta habartaas codkeeda.
Asalaamu calaykum.
Habartaan bal dhegeysta, Soomaaliya, share-na dhaha, shaashadana garaaca.
Walaashay oo dhib ku gaaray iyo wiilka walaalkay labadaba ka hadlo. Waxaa
Hadalay baratay yaa hadal waa la hadlaay baratay.
Wax
Hadal maba taqaana xaha.
Iska wado, iska daba wado. Horta gabarta waa soo gaaray, Allah ka caafiyo.
Ma maqashin codka?
Intii maxaa la dhahaa dhaawacyada soo gaarna Allah u bogdhaayo.
Maxaa sameecadda jugmaa gaartay?
Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay isa wax ka ogeyn ka hadlayaan.
Codka ma maqashin?
Oo dhahayaan wiilkana eed saarayaan, maxaa la yidhahdaa, gabartuna eed male, wiilkuna eed male. Qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qor unbaa dhacay. Marka
Sug, sug, waa nii soo celinaya. Wiilkuna eed male. Waxa aan la yaaba haddaan la yaabteen, bal gabdho.
Dhaawacyada soo gaarna Allah u bogdhaayo. Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sug, sug, sug.
Horta waxaan rabaa inaan gabarta walaashay oo dhib ku gaaray iyo wiilka walaalkay labadaba ka hadlo.
Ee hilibkeeda cunay ee meel kasta faashka ka mariyey ee nafteeda fiirina inay ka baxda, eed malahane, qadar baa dhacday. Wax uun qornaay unbaa dhaca, qadar baa dhacdaa. Fahmay? Saasay shuubo qosol wanaag la taagantahay banaanka, saasay la soo taagantahay Soomaali ee niigula dhex jirtaa, ay social media friends niigala tahay, ay ehel niigala tahay, ay qabiil niigula sheegataa, ay ka waran dad Soomaali niigula sheegataa, ay gabar Soomaali weliba niigula sheegataa. Ka sheekeey Soomaaliya marka, gabar Soomaaliyeed ayay niigula sheegataa. Soomaali ma wada noqon karnaa? No, no, no. Dowlad madax bannaan inaan niiga dhisto waayo. Soomaali kuma noqon karno, wallaahi oo bilaahi oo tal ah saan inaana Soomaali iskula noqon karin. Walaalayaal, dowladaha noo kala qaada, waa inaan kala guurnaa. Dadka inta xun hees raacaano, inta fiican hees raacaano. Soomaaliyan garabkayga gala. Ilaahayow hadday Daarad noqdaan ama Isaaq, dadka oo diir naxale, qofka naxayo oo walaalkiiska naxayo wax gaaray aa in adeerkeeya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qabiilkayga oo dhan hadday tanoo kale noqdaan waa ka baxaa. Magac Ilaah ku dhaartay inaana dib dambe xataa u sheeganayn. Nacalada nacaladu dhashay oo miiran markay reerkaaga sheegato ood isku meel kasoo jeediin, maxaa dareemee? Walaalkaa kula dhashtay markuu maanta saan oo kale u hadla, maxaa dareemay? Walaal, miyaadan u nacaynin walaalnimada dhan? Miyaadan u nacaynin? Naagtaas Soomaalinima u nici karaa, u nici rabaa, qabiil iska daaya. Wallaahi oo bilaa, ku soco.
Wiilkan qofki yaqaan baa yaqaana.
Ku socdaya wiilkay marka amaanaya, wiilkay noo xayeysiine.
Ilaahay qor un.
Ma ka xumo wixii dhaca, laakiin wiilkay ku baroosaaya. Wiilka dhageystaya, bahalka ninka dad cunkaa nala barooya, ninka dadka cuno oo dadka qasto oo gabadha cunaa nala barooya. Ku soco, waa yaan niiga dhex gelina, suga.
Iska wado, iska daba wado. Horta gabarta dhib waa soo gaara, Allah ka caafiyo. Intii maxaa la dhahaa dhaawacyada soo gaarna Allah u bogdhaayo. Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay isan wax ka ogeyn ka hadlayaan.
Waxaysan wax ka ogeyn ka hadlayaan.
Oo dhahayaan wiilkana eed saarayaan.
Iyadu
maxaa la yidhahdaa, gabartuna eed male, wiilkuna eed male.
Labadaba eed male.
Qadar Ilaahay oo wixii Ilaahay qor un baa dhacay.
Magu qaad Soomaaliya Abgaal saasaa noqon sanadkan.
Marka Ayagoo lahaa baab lacag darteed iyo baasaboor darteed iyo wuxuu u dhibaateeyey. Horta wiilkan qofki yaqaan baa yaqaana. Wiilkan waa wiil hantiile eh, firka firka hantiile ka eh, hantida aabihi.
Hadda ma wiilkay noo xayeysiinaysaa ayna barowsaa hantidiisa? Ma wiilkay noo ammaanaysaa? Ma suuroonaysaa? Naagta aroos may joogtaa walaa? Naagta ma aroos bay joogtaa? Aroos maa laga heesooyaa? Naagta maxay sheegaysaa? Gabar wejigeedu cunaya tacsi baa taallo, qof aaqirana jirna adduun jirna baa joogo ruqruqsan oo meel kasta ka maqan tahay, jirkeeda cajarada laga soo joor noqonayso. Hadda waayahee, ma micnaha ma waxaan dhegaysanaynaa anaga ay noogu soo duubto codkan? Ma wiilka ninkii bay noo amaanay? Nin hantiile ah waaye, nin la yaqaano waaye, nin magac leh waaye, nin ka soo jeeda ree hebel waaye, nin shuubo hebel ka sheekeeyahe. Walaa ku socda, haye.
Gacanta ku hay waa wiil curada.
Waa wiil curad.
Ilaahay wuxuu Gaajo maanta uu gabadhaas u dilo ma jirto.
Hantida aabihiisu gacanta ku haya, waa wiil curad. Gaajo ma jirto.
Wixii dhici rabay 1000 sanay kaa weyihiin. Xaas iyo reeruu soo maray, laba xaasuu qabay, way soo dhaqmeen, ilmay u dhashay ee u wada dhaleen.
Yaa nooga faalloo ku dhahay dhila yahay dhiladu dhasho qaxbade, xaas iyo ilmo soo maray, laba naagow soo qabanaa, laba qaniisa duraba ha soo qabo, laba qaniisa duraba ha soo qabaan, asaga soo yaa ka sheekay ku dhahay.
Ma naagtiisa iyo noloshiisa nooga sheekeen ku dhan, mise gabadha in adeertaa masaakiinta Soomaaliyeed ee dhibanaha la cunay, bahalku cunay ee nafta weli ku jirto inaa ka hadasho, dad raado soori abbaay ahayd, mase ninkaa noloshiisa inaa nooga faalooto? Odayow curad yahay, hantida odagow haaya, cidow ka soo jeedaa, lacag leh, hebelow oo ka yahay. Ya, yes, we know. Asagoo xataa dowladda abaalmarin siinayso. Waa kana, waa kana asagoo tuug dowladda abaalmarin siinayso. Ha, tuug waa kaasa. Dowladda ma waxay ogeed inuu ninkaan dad cun yahay? Marka ninkaan inuu dad cun yahay may dowladda ogeed? Waa kaasaa, waa haynaa iyadoo abaalmarin. Fartaagaa dhinaca kale ka taag, waa haynaa walaal. Waa maxay naagtan kaalaxadda ahee, kaalibada ahee, shuubada ahee, qaxbada ahee, iskaba siibtada ahee ninka noo xayeysiinayso? Naa ma aroos baan joognaa? Xaggee ninka noogu sii xayeysiisay? Ma aroos baan joognaa? Qaxbad yahay bintulsinada, ma aroos baan joognaa? Bal ka sheekee, ninkiiba noo sharaxeebo, ninkii noo sharaxe. Soomaaliya ka sheekeeye. Beer naxamale, beerkaa madow, beerku ku go biidnillaahi kariim, beerku ku go, beerku ku go. Ilaahay baan kaaga barinaya. Soomaaliya, aamiin soo qora. Beerka ku go oo beerka ku caddaa oo baras kugu dhac. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekee.
Gabartan gabadha lala guursaday, xaas kaluu lahaa. Hal mara adduunyada dhan iswada bedeshay. Gabartan uu go-ay, xaaskiisii uu qabay iyo ilmihiisii wuu iloobay, jecel iyo wax walba uu qaba waa uu la tegay. Soo dadka marka waxay leeyihiin baahi.